Isbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ayaa maanta lagu gubay dawooyin, kuwaasi oo la sheegay in uu dhaydkoodu dhacay, iyagoo shaqaalaha cisbitaalkaasina eedeymo kulul u soo jeediyey wasaaradda caafimaadka Somaliland, islamarkaana sheegay inay ka gaabisay waxqabadkii cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne. Waxayna shaqaalahani cabasho weyn ka muujiyeen dhinacyada maamulka iyo weliba gaadiidka, iyagoo tilmaamay inaanay waqtigan haba yaraatee jirin wax gaadiid ah oo ka howlgala cisbitaalkan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Waardiyaha ka ahaa odaygii washmaanka ka ahaa waxaana haysaa halkan ugu haysaa maamul la'aan, dhakhtar la'aan, wasaarad la'aan, mushahar la'aan. 3 sanaanu taagnayn halkaa albaabkaa, 3 ayaanu taagnay. Wax allaale waxa ka soconaya wasaaraddaa ma hayno.
Dabeedna maanta waxaanu galnay stoorkii iyo farmasigii. Wixii haddana arkaysaana oo wada expire, qof bini aadan lama siin karo gawdhe, si aanaynuba cidna loo siinba ayaan maanta gubnay, oo aan qaar badanna waa noo yaalaan, waa gubnay. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadku inay si adag, si deg deg ah nagula soo gaadho badaalkiisii.
Ka hadalnay waxaa jira cisbitaalka Oodweyne in badan furaa ay leeyihiin dadku way furan yihiin. Annagu midda aanu markhaati ka inaanu joogno, haddana meeshii mana xidhna mana furna. Meeshii waxaa xidhis iyo furid wax u dhexeeyaana dee waa wax si un ah. Baahiyaa iminka noogu daran, iminka odayga halkaa ka hadlayay ee albaabka saddexda sane furayay ma qaato mushahar iyo waxba toona. Qofkiina inaad albaabin fur tirahdo waa xaaraan ba, isagoon waxba qaadanaya. Marka maxay ku xidhan tahay, maxay ku furan tahay dadkiina uu soo gelaya? Iminka saaka oday ku xanuunsanaya magaalada Jeeyanlaya la yidhaha, ambalaaska waa ka halkaa taagan, wuu jaban yahay. Gaari kalaa loo diray, gaarigana Jeeyanlaya ku jabay isagiiba oo bambadii bay istaagto, iminkana gaari kale iyo makaani haddana kale la qaaday. Waana mushkiladii koowaad stress magaalada degan. Magaalooyinkuna waxay jiraan 150 kilomitir ilaa 140 kilomitir. Intaas oo tuulo ayaa dadkii baahiya ku qabanaya, hadday umulayso, haddii ay xanuunsadaan, haddii dhiigkar ku dhaco, dee waxba ka soo gaari maayaan dadkaas, baabuur lagu soo qaada lama hayo.
Waxaanu ka mid nahay shaqaalaha cusbitaalka gobolka Daadmadheedh. Muddo 2 sanana aanu ka shaqaynaynay, shaqaalahuna aanu nahay guud ahaan afar iyo sideed qof oo shaqaale ah. Sideedeedaa qof ee joogay cusbitaalka Oodweyne, wax allaaliya wax mushahar oo aanu gunno aanu qaadanaa totally ma jirto. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda caafimaadkaba in ay hoos ahaan noo eegto oo ay noo yimaadaan inay shaqaaleeyaan. Waxaa kale aanu ka hadlayaa cusbitaalka, ambalaaskayga waa ka halkaa yaalla, waa uu fadhiyaa, ma shaqeeyo. Haddii iminka qof 70 kilomitir jirta oo tuulooyinka hawdka gabadha oo ay ku foolato, waxaa laga yaabaa intaa loo doondoonayo ambalaaska ama gaari kale loo doondooni lahaa inay dhexda ku go'do ama magaranaysaa barteeda ay ku geeriyooto. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka in ay si degdega arrinkayaga wax uga qabato.
Muuse Saleebaan Maxamed, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.